Maamulka degmada Cadaadley oo ka mid ah gobolka Maroodijeex ayaa ololo ballaadhan oo waddooyin loogu banaynayo deegaanka Garhka Warsamaxaad ka bilowday qorshaynta deegaankaasi. Ugu horreynna guddoomiyaha degmadaasi Mustafe Axmed Cilmi.
Sidaa wada arkaysaan, waxaa ka socotaa shaqooyin howlgal wada bannayn shaqadan Garhka Warsamaxaad ee nooga soo socotay muddada 38-ka cishaa ee maanta gebagabada ku dhow. Waxaa xusud mudan wasaaradda isbeddelka iyo cimilada oo dhammaan waxqabadka intaasoo dhan aan ka soo wadnay degmooyinka gudaheeda nagala soo qayb qaadanaysay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaa kaloo xusud mudan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo codsi kaste oonu samaysano, hadduu wasaarad ku socday, hadduu cid kale ku socdaba, si fiican oo hagarla'aana noola qabtaa nooguna hirgeliya. Waxaa kaloo xusud mudan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda qaranka intaba oon salaamayaa. Waxqabadku waa waxqabadkaa ballaaran, waa waxqabad deegaan, waa waxqabad ay hor kacayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxqabadku wuu sii soconayaa deegaankow, waynu sii wadaynaa. Dhammaan dadweynaha ka soo jeeda deegaankan Garhka Warsamaxaad ee hantida ku leh daafaha dunida meel kastoo ay kala joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan hantidooda ay u yimaadaan oo kaanu dergadda ka dumina uu meeshiisii u dhisto, ka meesha bannaan sheeganayaana uu dhulkiisii u yimaado, annagana uu cashuur nooga soo hooyo si aanu wax uga qabanno kaabayaasha dhaqaalaha. Muwaadinka ka dhaga adeega hantidiisa ee hore ugu iman waaya, waxaanu u sheegaynaa siduu sharcigu noo ogol yahay xeerka dhulku inaannu siin doonno qof kale oo muwaadin ah oo dhisan doonaa. Waxaa kaloo uga digaya dadweynaha Garhka Warsamaxaad waddooyinkaanu bannaynay inay ilaaliyaan oo aanay ku soo noqonin, islamarkaasina aanay dhigin odayo wax la mida. Aad iyo aad baan u salaamaya, ay u mahadsan yihiin odayaasha deegaanka Warsamaxaad.
Geesta kalena dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey dadaalka guddoomiyuhu ugu baneeyey jidadka muhiimka ah, iyaga oo aad u soo dhoweeyey.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Xaaladda Cadaadley ee degmada iyo agagaarkeedu 100% weeye nabadgelyada. Waxa weeye howlgallo wuu ka socdaa, waxaa la sarfayn garanayaa iminka garhkii Warsamaxaad. Cadaadleyna waa la soo dhameeyey, Weeraarta meesha la yidhaah baa ku xigta. Dadku waxa weeye dadku waa dad muwaadina, si wanaagsan bay ula shaqaynayaan ciidanka nabadgelyada iyo dowladda hooseba. Waxa weeye 100% bay ku taagan tahay, wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Waxa weeye nimcaa lagu jiraa, hay-adu way yimaadaan, waa laga bixinayay shalaytiyo daaraataba raashinka iyo caawimo kaloo dadka jilicsan la siinayey. Wax allaaliyo wax dhibaato oo ka jiraa ma jiraan, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Oo isdhexnaalla oo waddadaas aanay jahalahayn oonay kala sooconayn ayuu noo yimi. Wax allaaliyo wixii qashin ahaa iyo wixii qashin ahaa iyo wixii xumaan ahaaba uu naga dhex qaaday. Wuxuu noo sameeyey toombalaydo, wuxuu noo baxay jagooyin, waxaan guryaayagii way saxmeen. Dee dowladda iyo isagaba aad baan u salaamayna. Iskii baa noo soo baxay, dargadihii cidi dhisan weyda buu naga dhex qaaday, magaaluu noo ekaysiiyey. Dee waddan baa noo soo baxaya, dee Ilaahay lagu mahadiyo.
Guddoomiyuhu si fiican buu wax noogu qabtay, si aan sidii hore wax loogu qaban jirin buu noogu qabtay. Raashin wuu noo keenay, waddooyinkii toombaled fiican buu ka saaray, magaalada wixii qaraabadaha uu ka dhex saaray.
Garhka Warsamaxaad waxaan ahay anigu horta marka ugu horreysa haydhmaankii Garhka Warsamaxaad haddaan ahayna, magaalada waxaa toobalay baa laga samaynayaa. Guddoomiyaha degmada Cadaadley Mustafe Axmed baa noo samaynaya toomballaydkii. Toomballaydkiina si wanaagsan oo waddooyinkii iyo dhulkii oo dhan buu noo kala qorsheeyey. Qorshahaas wuxuu soo saaray quruxdii magaalada. Saaka waxay u eg tahay magaaladu highwayadeeda iyo dhulkeedii markaad soo wada martay iyo suuqyadeeda degmay noqotayba.
Wadooyinka magaaladu marka hore way isku dhex daadsanayd. Dee sarfeyga laga saaray horta magaaladu uu qurxiyey, si fiican buu u qurxiyey wadooyinkii magaaladiina si qurux badan ayay noqotay. Biyo xidhkii waddadana waa laga xidhay, daadkii soo dhex mari jiray dee dooxa ay noqon jirtay, waa tan ciiddii soo waddadii kor soo kacday godnayd oo daadkii baa ka go'ay. Marka magaalada si fiican bay u qurux badatay. Waxay doonaysaa laakiin biyo, magaaladii in biyo loo sameeyaa bay u baahantay oo deegaanka iyo dee ciddii danaynaysa dee dowladda ee xukuumadda. 7 kilomitir bay biyo noo jiraan, ceelku Dabis waa 7 kilomitir. Marka dee ciddii biyaha nooga soo qaadi lahayd ee garhka biyo noogu samayn lahayd.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu joognaa tuuladii Garhka Warsamaxaad. Anugu reer Cadaadley baan ahay. Waxqabad ballaadhan baa ka socda. Haddii aanu nahay degmada Cadaadley intay xukumayso, waa magaaladii labaad ee waxqabadku ka socdo iminka. Waxqabadkaana aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, sacabo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Dee si wanaagsan baanu leenahay hambalyo.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, deegaanka Garhka Warsamaxaad, degmada Cadaadley.